Xamar waxaa ka soo baxda niiko islaan waliba sariirtii ay ku neekaynaysay unbay suuqa keentay.
Shacabka reer Somaliland oo caay iyo habaar hawad usoo mariyey Dayax Dalnuurshe iyo asagoo hees u karbaashay iyo heestii Sharma Boy uu soo qaaday oo noqotay hees dhalisay hadalhayn aad u badan. Dhalinyarta caanka inta badanna way kasoo walqaaliyeen. Waxaa kaaga wadaa muuqaala fara badan. Muuqaalka like-ta kilmaam dhaca igu sii, channelkana subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare. Thank you. Sidaa kusoo daawatay muuqaalkaba, shacabka reer Somaliland ayaa shalay isugu imaaday meel fagaaro ah oo lagu abaalmarinayay fanaaniin reer Somaliland ah. Aan ku hormarna abaalmarinta la siiyey fanaaniinta iyo hadaladii uu ka yiri Cali Saki markii la siiyey abaalmarinta.
Qaranka marna kama kaftano. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland aad baan idiin salaamayaa, guuleysta.
Aad iyo aad baan shacabkayga ugu faraxsannahay, dalkayga ugu faraxsannahay, qaranka ugu faraxsannahay. Meelaan uga soconaana ma jirto.
Ogaada, dalkan waxaa xoreeyey inamo dhallinyaro ah oo maalintaa ay dagaal ku baxayeen idinkeed leekaa 20 jiraha.
Cali Qaran magacaas reer Somaliland unbaa ila baxay. Maanta aad baan ugu faraxsanay inaan soo baxno oo dadkayga waqti la qaadano. Qaranka marna kama kaftano. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland aad baan idiin salaamayaa, guuleysta. Inay dadkaaga ku jeclaadaan oo weliba ku abaalmariyaan oo jacaylka dalkaaga aad jeceshahay lagugu abaalmariyo, sharaf ka weyn oo jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay qaranka isku duubni baynoo ballana.
Dareenkayga lama soo koobi karo, waa dareen aan innaba caadi ahayn. Yacnihii waan ku faraxsannahay dadkayga inaan u soo baxno, inaan u heesno, inaan mar walba saa u garab taagnaano. Qarannimo ayaa nagu weyn.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dumar badanoo fanaaniin way jiraan, iyaga laftigooga dalkay joogaan, way mudan yihiin inaa tan iyo tuka ballaadhanba la siiyo. Dareenkaygana wax lasoo koobi karaa maaha, oo haddaan maanta anoo san u faraxsan idhaahdo waxbaan sheegsheegaya ama waan mahad celinaya, hadalkaa iga lumaya. Markaa dhammaan waxaan leeyahay ciidanka qaranka, shacabka qaranka, dhammaantood aad iyo aad baan u mahadsantihi. Laakiin aad iyo aad baan shacabkayga ugu faraxsannahay, dalkayga ugu faraxsannahay, qaranka ugu faraxsannahay. Meelaan uga soconaana ma jirto.
Horta dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Marti sharaf, warbaahin, fanaaniinteedii iyo garbahaygiya, saddexdeydii garab, aad baan horta u salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, iyo dhammaan intii madax ka ah waddankayga. Horta anugu dareen gaara iisii leedahayo, aad baan ugu faraxsanahayo, sababtoo ah qofku inuu qarankiisa jeclaado, uu dadkiisa ka dhex muuqdaa, mar walba way ka karaamad badantahay inuu meel shisheeye tago. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkaygaan wax ku dhex nahay, Ilaahay baa noo barakeeyey dalkaygaa nimcada badan leh. Annagoon cidna caayin, cidna aflagaadayn ayaan haddana qarankayga qalbigii laabta ka ogsoonahay oon jecelnahay. Ilaahayna ha daayo. Dee waka walaal, cid siyaasad ku jirtaaba ma jirto. Qarankayga haddii la jeclaadana ma siyaasadba? Siyaasad waxa la yidhahda ma jirto. Annagu dad siyaasadeed ma nihin, laakiin waxaan nahay un astaan qaranku leedahayoo dee qarankaygana waan wada jecelnahay. Soo iskumaynaan raacin, waanu jecelnahay, laakiin cidna maana aflagaadayn, siyaasadna maanaan gelin, laakiin qarankaygana aan jeclaano ceeb maa hadde. Haddan waxaa ku qoran Maame Somaliland Award. Taniyo wax kale kuma mutaysan baan u malaynayaaye, aduu saan u malaynaya dee lama shaacin karaye. Waxaan isleeyahay aduu waa jacaylkaa qalbiga kaaga jira Somalilandnimo. Haa, FIFA Landers baan leeyahay, ha noolaadaan.
Caawa halkan Cali Jirde waxaa sharaf ah inaanu ku bixinno oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dad wakiil ka ah oo matalaya ay go'aansadeen in la siiyo bilad sharaf iyo shahaadad lagu maamuusayo 40 fanaan ee qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel weyn kaga yaal. Maalinta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaqdhaqaaqayna galay difaac muhiimadooda ah, taasi oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogto, hadday saxafi tahay iyo hadday fanaan tahay iyo hadday culimo tahayba, laga doonayo inay qarankooda barbar istaagaan siday u barbar istaageen fanaaniintan sharafta leh. Annaga wasaarad ahaan, maadaamaanu nahay wasaaradda faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaanu aad iyo aad uga hambalyaynaynaa dareenka iyo geesinimada ay la yimaadeen. Waxaana dhigooda kale leenahay ku dayda fanaaniintan. Fanka guud ahaan Somaliland fanaaniinteedana inta caafimaadka qabta waan hambalyaynaynaa. Waxaanu ku hambalyaynaynaa inay dalkooda difaacaan, barbar taagan yihiin ummadooda. Ogaada, dalkan waxaa xoreeyey inamo dhallinyaro ah oo maalintaa ay dagaal ku baxayeen idinkeed leekaa 20 jiraha, maantana 60 jiray, 80 jiray, 90 jiraha oo kuwan dalka hogaaminaya ka mid yihiin.
Marka waxaa maanta maalin waa ninkeedii, waxaa la doonayaa hablaha iyo inamada maanta jooga inay qarankooda difaacaan. Intaan ku hambaleen waa intaa daljacaylka ah. Waxaan leenahay waad naga mudantihiin intan inka badan, waynan ka kordhin doonaa casuumadaha iyo biladda intanba. Aad baad umahadsantahay qaranka inaad difaacdaan.
Kaasi waa Cali Saki, waa markii la siiyey abaalmarinta. Waxaa kaloo ku wadaa shacab reer Somaliland ah oo qaylidhaan u diray Dayax Dalnuurshe. Qaar ayaa habaarayay, qaar ayaa caynayay. Waxaa kaaga wadaa muuqaala laga soo duubay. Aa ku hormara maamadan.
Rush yareera baabay hala ka dhigaan leenahay, ubasalax ka dhacdo, waraar ka dhacday Allah ka dhigaan leenahay, raha maroodi ku joogsaday Allah ka dhigaan leenahay, raxmaanow nala jir baanu leenahay, daacad baanu nahay, nina malihin. Yaa cadowga waxaan leeyahay Allaha jabiyo. Kii ka naxayow nafta waa, ka naxayow nafta waa. Dalkaygu waa kaa hilaacay ee caalamkii ogaaday ee la ii dalxisimi. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Waa tii laylulay laylulay sidii gorof lay gembiyey, waa tan siigadii ka toosee boodhkii dhabandhabay, waa kaa dalkaygii hilaacee caalamkii ogaadee lay dalxiis yimid. Afrikoy dhammaantaa sacabka ii tuma, ii tuma, ii tuma, ii tuma. Cadowgii iga tegayow bildhaanhay bildhaansan, bildhaanhay bildhaansan ee masaakiinta suuqaya kaarahana marinayey, ee kaarahana marinayey, inankii dhakhtarka ahaa ee Jibriil Abokor ee ka yimid kuwa cadaadda dhaawacii hoos jiifay soo dawaynayey, intay qabteen isagoo dawadii xambaarsan ayay boqnaha ka dalooliyeen. Xabad umay quudhin, waxay cadaaddii bay mariyeen, cadaaddii lafeo cadcad ayay cadaaddii marinayeen. Ma kuwaasaa arxa naga dhexeeyaa? Atoobiya ii dhaantaa, Atoobiyaan daris wadaagnaa, Atoobiyaan dhayda wadaagnaa, Atoobiyaannu nahay. Kii dilaacayow dilaac oo dhacdhe yaa kii dilaacayow.
Adiga hooya, dadka iminka Soomaaliya iyo reer Puntland iyo Etoobiya kee ku dhow?
Hooyo, Puntland baa ii dhowoo. Dee dhagaxba meeshii Ilaahay dhigay buu yaallaa. Duqa raamsiga weynle haddii reer dhan la siiyo reemaa ruji.
Hooyadaas waa hooyo ku nool Somaliland. Waxay caay iyo gaf u geysatay shacab weynaha Soomaaliya, waxayna ku tiri waxay nagu yihiin cadow iyo waxyaalo kale. Gabdhahan ayagana waa gabdha shalay kasoo qayb galay xalfadii abaalmarinta lagu siinayay fanaaniinta soo caayay Soomaaliya, waxayna ayagana caayeen Dayax Dalnuurshe.
Waxaanu leenahay dayax qasqas, jooji waxaad wadid dumarka qas. Waxaan leeyahay Somaliland, raggeega Somaliland qasqasku waa ka mamnuuc. Sharaf iyo karaamo korkay noo wada saaray. Somaliland ha waarto meel kasta.
Sheekada awal waxay ahayd fanaan to fanaan, yacni fanaaniinta Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ayaa iscaynaya. Hadda laakiin waxay noqotay in ay shacabkii caayaan Dayax Dalnuurshe. Waa dowlad idaale, waa dad idaale oo hal qof caynaya. Adiga markaad idaawanayo, Dayax Dalnuurshe maa wadataa mise shacabka reer Somaliland aa wadataa? Commentiga ku kala baxa. Waxaa kaloo ku wadaa heestuu soo qaaday Sharma Boy oo aan shalay ka bixinay reactionka, waxay noqotay heystii abid yani ugu saameynta badneed markii laga soo taga tii ay Somaliland soo qaadeen ee Soomaaliya ku caayeen. Heestan dhalinyarta caanka ah oo inta badan reactionka bixiya sida Qurux Kudhiigla, Daa'uud Burcaawi iyo dhalinyar kaloo reer Somaliland ahba waxay yacni qayladhaan u direen Sharma Boy. Qaar ayaaba caynayay, qaar waxay ku dhahayeen niyow heesta way qaldantaaba totally. Qof walba si yacni u fasiraya. Waxaa ku wadaa muuqaalo badan oo ay soo duubeen dhalinyartaas. Adiga haddii daawanayo, heesta Sharma Boy uu ku karbaashay Somaliland ku saxan yahay mise ku qaldan yahay? Koley heesta waa dhegeysatay, ereyo badanaa ku jiray, qaar dhiirigelinaa ku jiray oo asaga leeyahay weligii nabad ma arag, qaar uu leeyahay baddeena waa lagadan rabaa ku jiray, qaar uu yacni ku caynayo aamin yaraa ku jiray. Adiga marka heesta kulley waa daawatay, ma ku saxan yahay mise ku qaldan yahay? Commentiga waa ra'yigaada. Aan u gudubno dhalinyarta yacni kasoo hadashay heestaas oo Sharma Boy la hadashay. Waxaa ugu horeeya Qurux Kudhiigle. Mar uu la hadlaya Sharma Boy asagoo dhiirigelinaya ama yacni ka waaninaya inuu heestaas ku qaldanaa, wuxuu yidhi:
Sharma, dhalinyaarnimadaysan kula tegin, waayo meeshan waa hoygii fanka. Xisaabtana ku dar malaayiin reer Somaliland adiga ku taageera. Ha fiirida inta dhimbilaha ridays, laakiin fiiri inta adiga taageero ku ah. Marka heestaani La talin fiican ma haysanin markaa soo qaadaysa ya, sababtoo ah meeshaa ka hadashay political ay ku
Qurux ku Dhigle wuxuu yidhi, Sharma Boy, waxaa jira malaayiin reer Somaliland oo ku taageera, marka laga soo taga kuwa kusoo caaya ama qaaqayliyo ama dadka kala saara. Waa runtii, markaa tahay qof celebrity ah oo caan ah tahay, madax ahaw, qof yacni social media caanka ah ahaw, waxaa jira boqolaal ku taageerta iyo boqolaal aan ku taageerin. Sharma Boy, waxaa jira malaayiin reer Somaliland ah oo ku taageerta. Adiga ha ku dayanin yacni qof ama kis la siiyey ama aqal xumo ay qaaday. Waxaa jira malaayiin ku taageerta iyo malaayiin aan ku taageerin. Marka waxaad ku cafisaa dadkaas oo aad faraha aga qaadaa malaayiinta ku taageerta darteed, because intaa ka badan ma u dulqaadan karaan waxa afkaada kasoo baxaya. Daacud Burcaaw isagana waa nin kamid ah dadka social media caanka ah. Waxaan jecla inuu kasoo jeedo Somaliland. Asagana wuxuu ka yidhi heesta uu soo qaaday Sharma Boy aa ku wadaa. Ila dhegeyso hal mar.
Maxaa yeele anahaya basaboorka, dibudega iga ilaali boorka, adi ana kaga fiican marti soorka, cudadkuma koriyo ilmaha yarka, hadda nacab iyo aragta waa.
Ciyaal Xamaro, maadna tirahdaan caadi baan idii caayana, maadna tirahdaan toos baan idii caayana, ila waa iska qaadan lahayna dad cay ahaan noogu soo gudbisaan oo WhatsAppada iyo Snaabada aad noogu soo dirtaan. Tan dee hees ahaan u qaadan kara mina, Ilaahay bayna dilayay. Waxna waa waxa weeye waa cay si toos ah. Midda kale, qof yaroo caruura noo soo diraysaan oo haddii la taabto markiiba iska ooyaya. Sharma Boy waan iska garanaya, dee waa qof yaroo caruura aan oohinta dee waxa weeye dee karbaash ku adkaysanay. Midda kale, hadda haddii hadda legend baad soo wada qoraysaa, Sharma Boy waa legend, waa legend, Nimcaan waa legend, waa legend, Dayax Dal Nuursha waa legend. Annaguna haddaan hees soo qaadno waxaad noolanaysaa waad cugdadaysantii. Oo hadda heestii hore hadda xaggayga kasoo baxsatay, xaal marinteeda iyo apologies baan islayn ka bixiya oo raaligelin iyo waxa weeye WhatsAppada xitaa fanaaniintii baan la hadlan ku heestaa masax waxa weeye, ma garanaysa, oo waxa weeye qof walaalkaa dee Amxaari kama jeclaanaysa hadda. Laakiin Sharma Boy waxaad leeyihin waa legend oo waxa weeye baasaboorkii hawlihii waaweynaa buu taabtay. Lama taabtaan halkaas weeye, halkaas lama taabtaan weeye. Dee markaa inaan wax isu qarino maahe, heestan cay baan u dhegaysanaa, ma waxa weeye faakihaysi baan u dhegaysanaa? Haddaad annagana dad nagu sheegtaan markaan hees madfac soo fasaxno, bal hadda heestan falcelin baa ka imanaysa. Waxa weye xaggiina madfac kalaa kusoo maqan, madfac kale oo ma garanayo anuu fanaanka dee sabab u noqon doono oo madfaca ilaa habeen dambe soo ridaya. Kaasna anagu legend baan soo odhanaynaa, kaana idinkuna Sharma Boy baad legend soo leedihin. Dee marka qof walba marka buumihiisa ha dhaqdo, qof walba dee waxa weye fanaankiisa soo sharaxo. Yaa cay ahaan u dhegaysan kara mayno. Midda kale waxa weeye hadda haddii inaad Sharma Boy nagu soo fasaxdaan, Sharma Boy markaad lahayd waxa weeye waa duriyad, waa dawlad, eeg markaa anagu kaamaan yeedhsiin hadda, ma garanaysa? Laakiin adaa noo gartay maantana baasaboorkayga inaad taabato u dul qaadan kara mayne. Dee Sharma Boy hadda haddaan madfac kale ilaa habeen hor dambe soo ridno, dee iska iskiij oo iska xami. Waa kuu sheegay, ha ooyin haddaba Sharma Boyo, ha ooyin ciyaal Xamarow. Waxa weeye idinkana kiina idiin la jana, annagana kaayagaa loo noo la jana. Laakiin madfacyada dufaacaan u samaysan, dufaacaan u samaysan. Annagu waan baanu ku jirno WhatsAppada iyo dadkii heestan soo sameeyaanu la hadlaynay oo xaalmarin iyo apologies baan diyaarinay. Laakiin maanta inaad halkeygii meeshii ugu xumeydna taabataan oo aad baasaboorkii taabataan, u dulqaadan kara mayno, u dulqaadan kara mayno.
Waa aragtaa jeclahay, waxay noqotay heestan hees taabatay dadkoo idil. Qof kastana qaab ayuu reaction ugu bixinayaa. Qaar ayaaba xanaaq ugu bixinayo. Hadda Cud Burcaawi wuxuu yidhi, "Baash inaad digaal tahay maxaa noogu sheegi weyse? Dadkeenna ama fanaaniinteenna hees caadi soo qaadeen, laakiin adig taada digaal ahayd," uu yidhi, digaal caadi ah. Waxaa u gudbaynaa taamaha laga soo taga shacabka reer Somaliland iyo waxaa is haysta Dayax Dalnuurshe. Dayax asagana hees yacni oo caadi ahayn oo coming soon ah oo afka ka qaaday oo ku karbaashaya Somaliland. Ma aqaana kulley xilliguu soo deyn doono heesta, waa kuu deyn doonaa. Xalay wuxuu soo dhigay TikTokiisa heestan.
Cidla been la jooga maaha, ictiraafu carar maaha, Amxaar caabudaan maaha, ictiraafu carar maaha, Amxaar caabudaan maaha. Se cidla been la jooga maaha, ictiraafu carar maaha, Amxaar caabudaan maaha, ictiraafu carar maaha, Amxaar caabudaan maaha.
Wuxuu yidhi, 30 sano ayaad raadinaysin ixtiraaf ama in la aqoonsado.
Xaaladda faraha ka baxday. Awal waxaa kala celinayna oo keliya fanaaniinta. Laba fanaana is caaynaysay, laba fanaana hawada isku soo marinaysay heeso. Hadda laakiin waxay noqotay inaan kala celino shacab idil iyo hal qof ama Dayax Dalnuurshe. Dayax asagana afkama aamusayo, maalin kasta wax buu qod siinaa. Tan jirta waxay tahay marka, reer Somaliland, intaa sidaa isku dhaantaan, shaxda fahma. Wuxuu yidhi Qorokuliil, wuxuu yidhi daraad markuu ka bixinaya reaction case, reer Somaliland shaxda ma fahansiidin uu yidhi. Bal eldhaa wuxuu yidhi.
Reer Somaliland, fanaaniinta reer Somaliland aa idinla hadlo, qishka fahma, qishka fahma. Waraa reer Xamarka, reer Xamarka fajista waa Talyaaniga gumaysti. Waryaa, ninkii fanaankii Nimcaan ahaa Soomaaliya uu ka degay, isla markii wuxuu soo qaaday hees uu Somaliland ku karbaashay.
Caashaqo xabasheede anaa Xamari ku jecel.
Waa fanaanka keliya 24 sac diyaarad u saaraa si uu Somaliland usoo karbaasho. Haddana intuusan heestaas soo qaadin, waraysigii ugu dambeeyey laga qaaday muxuu dhahay makase?
Kulley wax lasku hayna wax lasku yahay baa ka weyn.
Meegaada qaado, haddana dadka u dhoola cadday.
Waa runo, yacni adinka madaxa waa la dhiibinaysin, Soomaalidan kalena way idin caynayaan. Markay idin caynayaan waxyar kadib way in qoslayaan, waa la idin dhoola cadeynaa, waa idin liicaynaa. Adinka marka wixiina serious ka dhigteen digaal caadiya. Shaxda fahma, baash kala qaada. Haddii digaal tahay, af digaal ma noqon karaba. Afka waa la kaftamaa, waa la iscaayaa, haddana waa laga socdaa. Adinka laakiin wax serious ka dhigteen. Shaxda fahma, siduu iin sheegay Qurux Kudhiigle. Shaxda fahma, marka laidin qoslaayo dadka u qosla, marka laidin caynaayo dadka caaya. Wixii marka wax iska noocaasa waa adinka wixii wax ka dhigteen serious. Waxaa idin soo wadaa muuqaalo kale oo maalin kasta dhacaayo. Update kastoo cusubna waxaad kala socon doontaa channelkan. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe saaro, gambalada kana furo. Waa inuu mar kale.